Halkan ayaa looga sameeyey soo dhoweyn aad loo soo diyaariyey. Waa markab dagaal ee ciidamada Turkigu ay leeyihiin. Munaasabad ka dhacday markabka korkiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wafdi ka socda Turkiga iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Markabkan ayaa hordhac u ah heshiiskii iskaashi ee difaaca iyo dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya iyo Turkigu ay wada galeen Febraayo. Turkiga ayaa malaayiin lacaga ku bixiya xasiloonida, dhisidda ciidamada xoogga, sare u qaadista dhaqaalaha Soomaaliya.
Dhowaan waxaa la furay center ama xarun lagu qalo wadnaha, xarun lagu qalo wadnaha, open heart surgery waxa la yidhaha lagu sameeyo ayaa laga furay halkan Soomaaliya, isbitaalka muxuu aha Rajab Tayyib Erdogan. Waxaa sidoo kale dhowaan ayadana la furi doonaa xarun kale oo ayadana lagu daaweeyo kansarka. Waa fursado aanay dad badan oo na kaalmaynayay aanay noo hayin ama aanayna siinin. Waa ka mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa arrintaasi arrin, maxaan ku idhahdaa, siyaasad ama NGO nimo ama looga dan leeyaha maaha. Annaga Soomaaliya haddaan nahay iyo shacabka Turkiya, waxaa naga dhexeeyo wax saaxiibtinimo ka weyn, waxaa naga dhexeeya walaalnimo, waxaa naga dhexeeya, maxaan ku idhahdaa, caqiida, waxaa naga dhexeeya dhaqan suuban, waxaa naga dhexeeya taariikh qadiimi ah oo muddo dheer soo jirtay. Sidaas daraaddeed.
Heshiiskan ayaa dhabaha u xaaraya heshiis kale oo daba socday, kaasoo ahaa shidaalka Soomaaliya. Markabkan ayaana qayb ka qaadan doona ammaanka shirkadaha shidaalka ee la filayo inay baaritaano ka sameeyaan Soomaaliya. Imaanshiyaha markabka dagaal ee Turkiga ayaa saameyn ku yeeshay guud ahaan howlihii caadiga ahaa ee dekedda Muqdisho, iyadoo hakad ku yimi howlihii dekedda, waxaana fasax la siiyey inta badan shaqaalihii.
Soo gaaridda dekedda Muqdisho uu soo gaaray markabka dagaal ee Turkiga laga leeyahay ee TCG Kanalida F 514 ayay dhammaan madaxdii halkan ku sugnayd oo ugu weynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay isla qireen inay ka micno tahay inuu hirgalay heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo qeexaya in dowladda Turkigu ay ilaaliso nabadda xeebaha Soomaaliya iyo guud ahaanba biyaha Soomaaliya.
Rajada ay dowladda Soomaaliya ka qabto ka faa'iidaysiga heshiisyadan ay dowladda Turkigu la gashay ayaa ah kuwo aad u sarreeya. Tallaabada difaaca biyaha Soomaaliya iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ee badda iyo berriga ayaa ah mid rajo badan gelinaya bulshada Soomaaliyeed. Turkiga ayaa qayb weyn ka qaatay ilaalinta horumarada iyo samata bixinta xilliyada adag ee bulshada Soomaaliyeed.
Somali ile Türkiye arasındaki ilişkilerin ulaştığı seviyenin dünyada çok az örneği bulunuyor.
Xiriirka ka dhexeeya runtii Soomaaliya iyo Turkiga heerka uu gaarsiisan yahay tusaale la mid ah adduunka aad ayuu ugu yaryahay.
Tan iyo 2011-kii, Turkiga ayaa garab buuxa u ahaa Soomaaliya, isagoo Muqdisho ka dhisay saldhig ciidan kan ugu weyn oo ay ku leeyihiin waddankooda meel ka baxsan, isagoo ku dhowaad halkii mar tababar ay ku qaadan karaan saldhiggaasi 1500 oo askari.